Damal Primary School waa dugsi hoose dhexe oo ku yaala caasimadda Hargeysa, kaas oo si weyn loo qalabeeyey islamarkaasina soo saara da'yar kala duwan oo ku hubaysan aqoonta. Macallimiin aqoon dheeriya u leh aqoonta ay bixinayaan ayaa kugu diyaara dugsigan hoose dhexe ee Damal Primary School.
Cashkar markaa wuxuu ka bilaamayaa dadka deriska ahi in ay yihiin sida saaxiiba oo kale.
Waay, first titleka ama ciwaankeena ugu horeyna soo qaadana waa addition baan leenahay. Example, tusaale, waxaanu soo qaadanaa markaa xabadii ugu horreeyey oo markaa waxa weeyaan aynu isku geyn doono ama additionkeeda aynu samayn doono. Waxaynu isu geynaa markaa 42,125 plus 13,042.
Some air masses, hawooyinka qaarkood ayaa over waxay soo dulmari doonaan deserts, dhulka lama deegaanada ah ama dhulka qalaylaha ah. Hawada dhulka qalalan soo martay mar walba waxaa la filayaa inay qalalan tahay. Waxaa leenahay markaasi this air, hawadan, is hot, waa kulayl, and dry, waana qalayl.
Waay, kofeegu haddaba isaguna waxa uu ka baxaa kaymaha dalka Etoobiya ayaa uu ka baxaa.
Tani waa munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay dugsiga Damal Primary School ee magaalada Hargeysa. Ardayda ayaa faraxsan, waxa ayna u dabaaldegayaan sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska dugsigooda, waxaana dabaaldegga kala qayb qaadanaya cuqaal, waalidiin iyo waxgarad kala duwan oo ka soo qayb galay sanad guurada dugsiga Damal Primary School. Maamulka sare ee dugsiga Damal Primary School ayaa faahfaahin ka bixiyey baahida keentay in la aas-aaso dugsigani iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa.
Iskuulkan waxaanu hirgelinay, waxaanu soo wadnay muddo 2 sannadood ilaa 2 sano iyo badha. Runtii waxaanu soo gelinay tacab aada u fara badan iyo dadaal aada u fara badan. Waxaasoo dhan aynu soo dhisaynay maanaan dhisnayn haddaan amni aanu jirin iyo nabadgelyo. Maanta dadka biniaadamkaa labaa ka dhexeeya ummadda meel ku wada nool, amba isku diin aadaan, amba isku dhaqan aadaan, amba kala dhaqan aadaan, amba kala diin aadaan, laakiin dhaqanka iyo waxa ka dhexeeya waa qarannimada weeyaan iyo amniga, labadaasaa ka dhexeeya. Haddii aan qarankaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland hoos harsanan iyo calankaa aynu maanta isu taagana aanu jirin, may suurto gasheen inaynu halkan wax ka dhisno, may suurto gasheen. Markaa taa waxaa sababay amniga iyo nabadgelyada ayaa sababtay inaynu iskuulka yagleelo. Iskuulkan waa waxaweyaan 17 galaas ilaa 16 galaas meelaha, waxa weeyaan waa 1 ilaa 8 ilaa keejiyadii wixii o dhan isku wada jira. Waxa weeyaan halkaa waxaanu kasii wadi doonaa insha Allah horumarka ilaa inaanu iskuulka sii kordhino, waanu sii wadana, kama daalino. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan imika wixii ka dambeeya ilaa iyo hiigsigii inuu noqdo inaan ilaa secondary sii dhisno, intaasina ilaa jaamacadaanu sii gaadhsino. Laakiin intaasoo dhami maaha macnaha wax faa'iido doona maaha, waa institution iyo ummadda xaafadda, ummadda qiyimkeeda iyo sharafteeda waxay jiraysaa markaynu inaku isdhisno.
Iskuulka waxaan aasaasnay 5-ta bishii sideedaad 2024-kii, maalin Sabtiya. Markaan eegay bulshada ama dadweynaha ama waalidiintaan wareystay markay xafiiska igu imanayeen siday ugu baahi qabeen iyo sidaan u qiimeynay, aad baan ugu tacajabay. Markay nagu yimaadeen arday badan baa noogu imanisay, laakiin anigu hadaf baan lahayn, hadaf aqooneed baan lahayn oo ardayga iskamaanaan qorin, ardayga reason baan ku qorinay. Reasonkaan ku qorinay iyo hadafku iskuulku leeyahay waxaa ka mid ah in aanu anigu toddobadii maado diyaarsano computerka nagu jirto, oonu waalidka ilmihiisa ku evaluation ku sameyno, ku qiimeyno isagoo arkaya. Halkaasaan horta ardaydaa badan ku helnay, arday badan oo iskuulaad kale soo dhigatay oo maasha Allah lagu soo tabcay, oonu imtixaankoogii iyo waxbarashadoodii aanu ku maxay ahday aanu ku qanacnay ayaa halkaa nooga soo baxay.
Mas-uuliyiintii iyo cuqaashii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda loogu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska dugsiga Damal Primary School ayaa bogaadiyey maamulka sare ee dugsiga Damal hindisaha ay hindiseen dugsigani oo muhiimad u leh bulshada ku nool caasimadda Hargeysa.
Waxaan u mahad celinayaa aasaasaha dugsiga Bashiir oo runtii tabarucaad iyo dadaal ummadeed sameeyey oo deegaankan runtii siduu halkan inooga sheegay himilooyin badan oo kalena u muuqdaan.
Inta uu sameeyeyna ayna deeqday. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Wuxuu halkan ka sameeyey iskuulka maanka ee Sahan oo runtii aynu ogeyn faa'iidada iyo bulshada reer Somaliland iyo reer Hargeysa wuxuu ku soo kordhiyey inuu iskuulkana inoogu daro waxyaabo kaloo muhiimana uu kasii fikirayo uu yeesho deegaanku. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu garab istaagno insha Allah.
Haddaan nabadgelya jirin, sida Xaaji Bashiir sheegay, waxba lama dhiseen, iskuul lama dhiseen, dhakhtar lama dhiseen, waxba lama barteen, sharaf lama heleen. Balaayo waanu soo aragnay, qaxoonti iyo balaayo iyo dirir iyo aqalo duma iyo rag dhinta iyo haween barorta, balaayadaasoo waa la soo arkay. Wax alla wax khayrahay leeyihin ma jiro, waa aakhira la'aan iyo adduun la'aan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyadeennaa Ilaahay noo adkeeyo, Ilaahay noo adkeeyo, Ilaahay ka baryaynaa.
Iskuulka sidii laga soo sheekeeyey, waxa uu soo maray marxalado fara badan. Bilowgiisa, sidaa uu ka soo warramay guddoomiyuhu Bashiir Maxamed Jaamac, wiilkaa adeerka u ahay, markuu aasaasayey oo halkaa dhakhtarkaa dhimirku in badan ahaa, ayuu igu yidhi: "Adeer, dhulkan maxay kula tahay inaynu ka qabno iskuul baan doonaya inaynu ka samaynay, waayo degaankiina waa ballaadhan yahay, dadkuna runtii waxay u baahan yihiin iskuul in laga dhiso meeshan." Waan ku dhiirigeliyey arrintaa, maan baybayna. Waxaan ku yidhi: "Adeer, arrinkaas waa fikirkaasi 100% baan kugu taageersanahay." Waxaan uga mahad celinayaa wuu qaatay go'aanka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iskuulku saa laga soo sheekeeyey iskuul dadku leeyahay weeye. Waxaan ogahay ilaa goortaa isaga ayaa kaba dhaqaal ahaan isma bixiyo, naxariistuu dadka u naxariisanaya darteed.
Runtii farxad weyn bay ii tahay munaasibadan bilan ee boqran in aan kelimad ka idhaahdo. Waxa weeye, sidii uu Bashiir Maxamed Jaamac ka warramay, waxaan u soo taagnayn waxa marka la bilaabayo wax waliba bilowga waxa weeye qofka wuxuu ku beeraa. Marka wax la bilaabayo humaagga noloshu wuxuu sameeyaa, malaha waxaa qaban kari maysid, malaha waxaa sidaa odhan kari maysid. Waxaa laakiin ka markhaati kacayaa in Bashiir Maxamed Jaamac uu ku dhiiraday iskuulkaa iyo dhakhtarkaa weyn ee maaragtay halkaa inooga dhisan ee dadka waalan lagu dabiibo ama dadkeenna dhimarka ka xanuunsanaya.
Arrinta halkan ka muuqata waa arrin aad iyo aad loogu diirsado, waa arrin qurux badan. Ilaahay baana arrintaa waafajiyey Bashiir Maxamed Jaamac oo nin muhiimdisa ah oo Ilaahay barakeeyey oo horena ugu waafajiyey inuu Ilaahay u soo diray dadkii dhibirka wax ka qabay oonu hawshaa in badanna kala soo qayb gallay, halku mariyey iyo tacabkiisa aanu ognahay. Maantana haddii u soo jeestay sidii uu deegaanka ku nool yahay u arkay baahida ka jirta iyo dhibta ka jirta, markuu dareemay inuu u fikiray oo taa markuu waalidkii kala tashadayna arrintaa ay ku dhaqaaqeen, waxaanu Ilaahay uga baryaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, tacabkii uu geliyana Ilaahay ku soo celiyo.
Anigu ma filaynba dee yani maarata deegaankan arday intaa leeg baa halkaa ka soo bixi maan lahayn. Waxa weeyaan maalka uu geliyey faraha badan iyo ardaydaa qiimaha badan ee la soo jaarka noqotayba aad iyo aad baan ugu ducaynaya uguna mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta quruxda badan ee sida fiican u ababinaya ayaan uga mahadnaqaya. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in iskuulkii lagu tanaado ee sidii Sahan loogu tanaaday kanna kii lagu tanaado Allah ka yeelo.
Kolley waxa weeyaan xafladan isugu iman mayna, xaflado badan baynu isugu iman doonaa. Ilaahay nabadgelyadii qarannimadana Allah inoo adkeeyo, inta xanuunsanaysana Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waalidiinta ubadkaa ku tabcayna waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, garabkiina ha galo, Ilaahay ha idiin fududeeyo tacabkiina, tacabkii aa ku nasataan Allah ka yeela insha Allah bismillaahi kariim. Kuwa berridiina si doona ayay noqon doonaan. Tacabka Allah idin xasiliyo. Anaguna waanu idiin ducaynaynaa ka suldaan ahaan, Ugaas ahaan. Waxaanu idinku ducaynaynaa inuu noqdo awlaadiinu kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, idinkana idin anfaca.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiba ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan, waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, Ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad uga dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex kaydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.